Qasiidadan waxaa loo geeyey, waxaa la yidhi isagaa waxaa ku dhacay cudurkan xubnaha qaar ay qallalaan ee shalalka ah ama faalijka la yidhahdo oo kaleeto. Maalinkii dambe waxay leeyihiin wuu riyoodayo, nabigu ku riyooday, qasiidadan ammaantaana waa tiriyey, nabigaa masaxayo, hurdadii buu ka soo booday isagoo ordayaba oon balaayo qabin. Qasiidatulburda la yidhahdaa, alkawaakib uduriya fii madxi khayri lbariyana waa la yidhaahdaa. Fadaa'il markii dambe waxaa loo sheegay beyt kastaba fadli gaara iyo mushkilad gaara iyo musiibo gaar oo kurbadeeda uu faydo loo akhristaa la gaadhsiiyey. Markii dambena akhriskiisa shuruud baa loo xiray. Markii halkaa la gaarsiiyey saan caamadu u akhriyin ee wadaadada keliya aaggaa ugu xirnaado, shuruud inaad weyse qabto, inaad qiblada u jeedo, inaad xuruuftiisa tajwiidiso oodan laaximin, aan qur-aankaba xataa aynan u qabanin bay u qabteen. Qasiidada sidaasee 160-ka ah bayna waxoogay dul istaagay iyadana, oo iyadana lafdhabar u ah mawliidka waxaa la qaadaya kitaabkii ku taalla. Ayib, waxaynu leenahay marka u horeysa markuu safxada 153 marayo, 153 marka la marayo buu wuxuu ka hadlayaa nabiga iyo adduunyada sal alla alay slam. Wa kayfa tadcuu ila dunyaa daruuratu man lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadami. Adduunye muxuu uga baahan yahay buu leeyahay mid isaguba hadduusan ahayn adduunyadani maba jirteenba. Hadalkaa macnihiisu adduunyadan imaatinkeeda iyo jiritaankeeda Nebi Muxamed dartii bay u jirtaa wey, wax kaloo u jirta ma laha. Laakiin Ilaahay wax kaluu sheegay, wuxuu yihi wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insigoo dhanba umaba abuurin waxaan cibaadadeyda ahayn. Ninkanna wuxuu leeyahay waxaan Nebi Maxamed ahayn looma abuurin. Allahna wuxuu leeyahay waxaan cibaadada Rabbi ahayn looma abuurin. Laba waroo aad u kala fog wey. Dee aduu labada mid baad qaadan, intaa kuma dayn. Wuxuu dhihi doonaa adduunyadanba waa deeq Nabi Maxamed bixiye, Ilaah ma bixin. Iyo aakhira labadaba isku dar, waa ku iman doontaa. Halkaa waa munkar iyo waxaan habboonayn oo aayad qur'aana lagu beeninayo wey. Markaad dib uga socoto 154 beejka xiga tag, Nabi Maxamed buu ammaanaya. Faaqa nabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami wa kulluhum min rasuuli illaahi multamisun garfan min albaxri aw rashfan min addiyami. Wuxuu yihi waa rusushii o dhan wuu ka qiimo badan yahay, waa ka fadli badan yahay, taa sax wey. Wa kulluhum rusushiiyo ambiyada Ilaahay oo dhan min rasuulillaahi rasuulka ilahi Nabi Maxamed ahaabay multamisun ka dalbanayaan cilmi iyo cataba isagay weydiisanayaan. Xataa kuwii ka horreeyey Ilaahay u waxyoodaya, haa waxyigaa loo waxyooday iyo kutubta lagu soo dejiyo aad dhan ad aragtay waa waxay Nabi Maxamed ka qaateen oo uu siiyey wey. Qolowgii intuu leeyahay sooma aragtaan. Garfan min albaxri, dadkay say u kala badsadeen waxay qaadanayeen buu ka hadlayaayo. Garfan min albaxri, nin badda gacanta darsaday, aw rashfan min addiyami, ama biyo yar nin gacantiisa isku balbalqiyayo ku tiixtiixeen oo kaleeto, ninba inuu ka qaatay si loo kala badsadayba. Nabi kasta oo Ilaahay soo diray Nabi Maxamed buu cilmiga iyo tawjiiha ka qaatay. Ambiyadanba Ilaahay baa u waxyoonaya oo soo dirayey, mise Nabi Maxamed baa u waxyoonaya oo soo dirayey sala allahu alayh ali wasalam? Allah baa soo diray. Waxaasaa meesha ku qoran. 155-ta ku xigta u gudub. Ya waradinkaa ku dhawaaniyo
أكبر الله أكبر الله.
baa ku qoran meesha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay makaano iyo darajo weyn buu lahaa. Ilaahayna ma siinin aayad iyo mucjize maqaamka nabiga u dhiganta lama siinin. Walaa qur-aanku maqaamka nabiga uma dhigmuu leeyahay. Intabe qur-aankan oo mucjizadan khaalidada ah maqaamka nabiga uma dhiganto. Mucjizadii uu mudnaa ee maqaamkiisa iyo derajadiisa ku habboonaydna Ilaahay ma siinin buu leeyahay. Ka warran haddii lisaa la yidhahdo ood sidaa Ilaahay ku caabudo nafacana allaahu bihi aad tiraahdo.
Wuxuu leeyahy low naasabat qadrahu aayaatuhu cidaman axyasmuhu xiina yudcaa daarisa arimami. Wuxuu leeyay low naasabat, hadday ku habboonaan lahayd ay u dhigmi lahayd, qadrahu makaanadiisa iyo darajadiisa, aayaatuhu mucjizaadka la siiyey, hadday aayaad qadarka weynanka nabiga ay u dhigmi lahaayeen, cidaman weynanka, axyasmuhu magaciisa marka la sheego Muxamed la yidhahdo waxaa noolaan lahaa xiina yudcaa marka loo yeedha daarisa rimami, laf duugowday oo dhimatay baa noolaan lahayd. Qofka meydka ee waa hore dhintay haddii Nebi Maxamed mucjizaadku mudnaa Ilaahay siin lahaa, goorta magaciisa la sheego buu qof kastoo dhintayba noolaan lahaa buu leeyahay. Horta mucjizo la siin lahaa oo Qur-aanka ka qiimo badani ma jirto. Qur-aankuna waa kalaamullaahi iyo khalqi iyo bashar oo dhan isagaa ka weyn, isagaana ka qiimo badan. Laakiin su-aalaan isweydiino, Nabi Ciise baa ixyaau lmowtaa la siiyey, wa maca daalika Nabi Maxamed baa ka darajo weyn. Nabiguna alayh salatu salaam waa wuxuu kii yidhi nabi kastaba mucjizaa la siiyey, aayad aamana bimiliha calaa miliha albasharu, dadku iyadoo kale rumeeyaan. Wa inamaa kaana aladii uutiituhu, ani kii la siiyey wuxuu ahaa Qur-aankan. Waxaana rajaynayaa qofka dad raaca ugu badan inaan aniga noqdo. Qur-aankan cajaa'ibtiisu aan dhammaanaynin, mucjizaadkiisa aan la wada gaari karin, quruunta intaa maraysa aan biyana dhaqin dabna gubin, dunidoo dhan hadday isugu tagtana ayna waxba ka bedeli karin, waxna ku dari karin, waxna ka dhimi karin, mucjizo ka weyn buu mudnaa buu leeyahay. Qur-aankuna qadarkii Nebi Maxamed uma dhigmo. Kelimadaa qof garanaya macnaheeda hadduu ku hadlo kelimatu kufrin wey, diinta waa looga baxaya. Hadalka wixiisa nuxurkiisuna Ilaahay Nebi Maxamed wuu hagraday wey, wuxuu ka mudnaana ma marinin. Warkaas kufri weeye qof garanaya oo fahansan hadduu saa yidhaahdo. Aan ka sii gudubno, waxba yayna intaa kusii dheeraanine, waxaan tegaynaa 157. Laa tiiba yacdilu turban dama acdumahu tuuba limuntashiqin minhu wa multathimi. Laa tiiba yacdilu turban, ciid wax u dhigmoo la caraf ama jiro, dama acdumahu lafihii nabigu ay ku jiraan. Qabriga nabiga alay salaam meel ka caraf badan ma jiro. Haye haddayna jirinna, tuuba waxaa janno geli doona limuntashiqin minhu, ninka ciiddaa meeshaa nabiga sanka fiif ku yidhaahda, wa multathimin afka ninkii ku duubtee marsada. Ciid la sanka lagu jiidayay afkana la marsanayo waa wax la yaab leh. Walidaalika waxay culimmadu soo guuriyaan ittafaqa ala'immatu calaa annahu laa yumasu qabru nabi sal slam walaa yuqabiluhu. Laa yamasu qofka zaa'irka qabriga nabiga inuu taabta ma banaana, sharcina ma aha. Inaad dhunkatana sharciga lama ogola. Inaad tagto asalaamu calaykum, assalaamu calayka yaa rasuula allahi tiraahdo, taa weeye ta lagu ogolyahay. Haddaad ducaysanaysana aad qiblada u jeedsato. Halka isagu wuxuu ku leeyahay ciidda ha la qaato, carrada jawaanaha lagu gurto. Meesha laga keenay halkan weeye, qubuurta intii la tago qandiyadii iyo bacaha ciidda laga soo buuxsan jiray. Innaga mid ka daran bay inoogu dareeno, ciidda marka lasoo qaato istallow baan u marsan jirnay. Anu waabaan garane, yaa kaloo soo maray intiina wax soo maroo bahasha marsada bidi ku jira. Markaas rag badan baa gacmaha taagay. Bal haba la marsadee, maxaa saliibkii kiristanka wejiga loogu marsan? Maxay tahay sababta? Bal laba marsay khalad weeye, laakiin saliib marsa haddana intii la safro oo ciidda lasoo qaato. Nin baa wuxuu igu yidhi, magacyada hadda sheegi maayo, dadkii ninkii iyo ninkuu ka sheekeynayaba way nool yihiin. Wuxuu yidhi hebel Ilaahay naartii ha geeyo. Markaas waxaan ku ihi maxaad u habaari? Tu ibaday buu yihi hebel. Wuxuuna yidhi buu yidhi balligii hebel ahaa biyaha ninkii ka cabba ahlu janno waay. Waa la diday oo orodkii baa layga badiyo, biyihii baa layga dhamaystay buui. Dhoobaan ku soo gaaro, markaasaan dhoobadii cunay buui. Haddaan ogaaday buu yidhi waxaynay been ahayd. Marka hebel allaha cadaabuu yidhi, ninka dhoobadii cunsiiye dhoobada jannada ku doontay. Ciidan qubuurta laga soo qaadanaya, ninkan wuxuu ku leeyahay sankana fiif ha lagu dhaho jannaa lagu gelayaa, afkana multathim. Iltihaamka waxaa la yidhahdaa almultathim ninka afka duuban baa la yidhahdaa. Multathimun iyo mulathamun afduub wey, ninka afka duubta wey.
Hadda hadday dad wax sameeyaan afka soo duubtay, kaanuu mulathamiina baa lagu dhihi ama multathimiina, way afduubnaayeen. Wuxuu yihi ninkii ciidda afkaba ku duubta iyo ninkii sanka fiif ku yidhaahda jannaa lagu galaa. Waa waxaan diinta sal iyo raad ku lahayn baa halkaana ku qoran. Markii laga sii gudbo waxaynu tegaynaa safxada 160. Ilaahay hayrkii baa lagu dhaaranayaa. Wuxuu li aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Aqsamtu bilqamari, dayax baan ku dhaartay, almunshaqi u kala loo kala dilaaciyey, dayaxii nabiga loo kala dilaaciyey, dayaxaasaan ku dhaartay. Allah isagu subxana wa tacaala khalqigiisa wuxuu rabuu ku dhaaran karaa, laakiin inagu waxaan allahayn ma ku dhaaran karnaa? Maya. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu ahaa, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkood warinayeen, man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Qofkii cidaan allahayn ku dhaartaay shirki buu ku dhacay. Alxaafid ibn Cabdilbar raximah allahu tacala masalada markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay laa yajuuzu alxalifu bigayri illaahi caza wajal, cidaan allah ahayn in lagu dhaarta ma banaana, fii shayin min alashyaai walaa xaalin min alaxwaali, xaalad kastood ku jirto iyo wax kastoo laga hadlayo cidaan allah ahayn laguma dhaarto. Kadib wuxuu yidhi wa haadaa amrun mujtamacun calayhi, waa arrin muslimiinta iyo culamada muslimiintu isku wada raacsan yihiin, meel muran iyo qaylo ka jirta maaha. Cidaan allah ahayn in lagu dhaarto lama ogola. Nabig alay slam mar kale wuxuu yidhi man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyaskut, ninkii dhaaranayow allah ku dhaara, haddii kale iska aamus. Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahay mar laa naxlifa billaahi kaadiban mi'ata maratin axabu ilaya min an axlifa bigayri illaahi. Anoo been ku dhaaranayo 100 jeer ilaahay ku dhaartana ii dhaanta hal mar anoo run sheegaya waxaan allah inaan ku dhaarto. Waa ilaahay been inaad ugu dhaarata waa dembi, ilahay khayrkiina ku dhaartana shirki iyo kufri wey. Dembigaa ka sahlan shirkiga, macaasi weeye dembigu, laakiin ilaahay weynayntiisa waad haysaa weli. Laakiin ninkii kan ku dhaarta ama awliye ku dhaarta ama ustaadka ku dhaarta, ustaadka ma taqaanaa? Adiga waa taqaanaa sooma? Adiga waa inaad taqaana wey. Sheekh Yaxya ustaadka dhaartiisa inaad taqaana wey. Ustaadka ina Cabdilla Xasan wey, Saxiix Cabdilla Xasan baa ustaadka la yidhahda. Ustaadka rag baa ku dhaarta. Marka innagana aabbiyo hooyaan ku dhaaranaa, waataan aabbahay waayaa, waataan hooyaday waayaa. Dee xoola dhaqataduna waataan caana beelaa bay ku dhaartaan. Ila caana beel habaarba ma ahayne, waxaad cunto waaba ilan habaar ahaa, dadaan caanaba cabbin ma aragnay. Marka ilaahay khayrkii in lagu dhaarto oo shirkigaa haddana Nabi Maxamed lagu weyneeyey uu ka reebay sal ly slam waa munkar munkarada ka mid a. Intii horeo dhan halka aan hadda soo gaarnay ee kalena waxaad is leedahay caana kugu daatay ahayd. Wixii aan soo sheegaynay munkar ahaa wax ka weyn baa yaalla. Safxada 161 beejkaa ka ku xiga wey. Wuxuu leeyahay maa saamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaara minhu lam wala ltamastu ghina daarayni min yadihi ila istalamtu nadaa min khayri mustalami. Adduunyadaba Nabi Maxamed baa gacanta ku haya, ui ammaankeeda iyo khinaheeda saa gacanta ku haya intaba. Wuxuu yihi maa saamani dahru, zamanku ima dhadhansiinin, dayman dulmi, dunida la iguma dulmin, wastajartu bihi oo Nabi Maxamed magan galo, ilaa waniltu jiwaaran minhu, haddayse dhacdo magangeliyuu isiin jiray buui. Walaltamastu hina daarayn, aakhariya adduunba khinaheeda weligay kama dalbin, min yadihi gacantiisa isaga ma weydiisanin, ila stalamtu nadaa, cadiyadiiyo siismadeedii isagaa gacanta iga saarayay buui. Khinihii labada daaroodbana Nebi Maxamed baa gacanta iga saari jiray. Wixii adduunyo dulmi u qabsadana isagaan magan geli jiray. Hadda Nabi Maxamed nolol kuma soo gaarin oo xoolana kama qaadanin, cadowgan iga celina ma dhihine. 606 markay ka soo wareegtay hijradiisii, 8 markay ka soo wareegtay, ama nabiga geeridiisii ay 598 sano ay ka soo wareegtay buu dhashay. 6 qarni kadib buu dhashay. Haddana wuxuu leeyahay khinaha labada daareed meel kaleba maxaad u dooni, Nabi Maxamedow isii baan dhihi, wuu igu shubaa. Inuu ugu shubiyo inuu isugu shubin marka lagaba daayo, horta khinaha labada daarood Nabi Maxamed ma iska leeyahy sal alay wasalam, mise Allah baa iska leh? Wixii Allah lahaa baa la siinaya. Wuu shirkiga suu cadiyey, soo ma aragti?
Bahal shirki oo sariixaad la dabaalanayaa Ilaahay, laakiin